Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ee argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyoanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland. Saad ka warqabtaan, halgankii dheere aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ee argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyoanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland, shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leennahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland intuba. Waad xusuusataan halkudhegyadii dhallinyaradeenii kacdoonka bilaabay ay inooga tageen: Ha la wada dhinto intii lagu noolaan lahaa nolol aan ciz iyo karaamo lahayn. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo iyo dhammaan ciidamadeenna sharafta iyo qiimaha badan iyo martida kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan u jeedinayaa salaan aad u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaynu joognaa dugsigii tababarka ciidamada ee Samakaab. Waxaynu maanta furaynaa oo aynu goobjoog ka nahay dugsigan tababarka ciidamada ee SSC Khaatumo. Waa ku bogaadinayaa taliska ciidamadeenna, saraakiisha kala duwan iyo ciidamadeennuba sida qiimaha badan leh ee ay ugu diyaar garoobeen munaasabaddan maanta aynu xadhigga kaga jarayno dugsigan tababarrada ciidankeenna. Ciidamadeennu waa lafdhabarta nolosheenna. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 6dii bishii Februari 2025. 6da Februari waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo meel weyn kaga taalla shacab weynaha SSC Khaatumo meelay joogaanba. Waa maalin ku astaysan midnimo iyo muwaafaqo. Waa maalin ku astaysan halgan iyo xaqudirir. Waa maalin ku astaysan horseed guuleed oo ay dadkeennu ka midha dhaliyeen. Guusha aynu midnimadeeda iyo wadajirkeeda soo bilownay 6dii bishii labaad 2023-ka, ciidamadan qiimaha badan leh ee halkan taagan iyo saraakiisha hoggaaminaysaa waa kuwii suuro geliyey halgan dheer kadib oo naf iyo maalba loo huray inay geyigeenna ka safeeyaan cadowgii Soomaalidiidka ahaa ee dadkeenna ku dhibaataynayey. Kuwo fara badan oo karaamaya sharaf mudnaa oo aynu dadka ugu jeclayn baa u godgalay. Kuwo kaloo fara badanna.
Waa u dhaawacmeen, waa u naafoobeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay halgankaa ee saraakiil iyo ciidanba lahayd inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo. Xaqudirir bay ahaayeen, xaqudirir baynu ahayn. Guushii aynu gaadhnayna waxaa saldhig u ahayd xaqudirirnimada aynu ku taagnayn. Waxaad ogaataan mar kasta in cidda gardarrada iyo xaqdarrada waddaayi ayan guulaysanayn, inayan guulaysan karayn. Shacabka SSC oo ay hor socdaan ciidamadooda sharafta badan leh, shalay iyo maanta iyo berrito waxaa ka go'an difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaa ka go'an inayan cidna guryahooda ugu tegin. Waxaa ka go'an inay ilaaliyaan sharafkooda iyo karaamadooda. Muddadaa haddeerto ka soo wareegtay 6dii bishii labaad 2023-kii ilaa haddeerto, saraakiisheenna iyo ciidamadeennu waxay u taagnaayeen oo u darbanaayeen oo ay u duuban yihiin oo ay naf iyo maalba u hurayaan in dadkan sharaftooda iyo masiirkooda aan dib wax loogu dhimin, inaan dhibaato dambe loogu geysan guryahooda, inaan dhibaato dambe loo geysan gabdhahooda, inaan cid meel kale ka timi masiirkooda iyo aayahooda aanay ku takrifalin. Guul weyn baad ka gaadheen. Ilaahay idankii guushaasaynu difaacanaynaa kuna taagnaan doonnaa intaaynu nool nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Marnaba dhici mayso inaynu oggolaanno ama fursad siinno cadow doonaya dadkeenna inuu si un u dhibaateeyo. Waxaynu dhiigga iyo naftaba u huraynaa oo u shubaynaa inaynu ku noolaanno nolol cizi iyo karaamo leh. Waad xusuusataan halkudhegyadii dhallinyaradeenii kacdoonka bilaabay ay inooga tageen: ha la wada dhinto intii lagu noolaan lahaa nolol aan cizi iyo karaamo lahayn. Weli dhegahayna ka sii guuxayaan, maankeennay weli ku qoran yihiin. Waa ku celinaynaa, waa u wada dhimanaynaa inaannu ku noolaanno cizi iyo sharaf iyo nolol qiimo badan leh, inaan ku noolaanno midnimo iyo wada jir, inaan ku noolaanno aayaheenna iyo masiirkeenna oo aan cidna loo daba fadhiyin. Shalay idinkaa suuro geliyey, maantana idinkaa suuro gelin karaya Ilaahay ka sokow. Ciidamadeenna xaqudirirka ah waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan waajibaadkooda difaac, inay ilaaliyaan dadkooda iyo dalkooda, inay ilaaliyaan wax kasta oo wax u dhimaya say uga hortegi lahaayeen. Saad ka warqabtaan, 25-kii Agost 2023-kii waxaynu ku dhawaaqnay inaynu nabad ku joogayno dhulkeenna, nabadna kula noolaanayno ciddii nabad laga helayo. Go'aanka iyo baaqaasi weli sidii buu u taagan yahay, weli sidii buu u taagan yahay. Laakiin nasiib darro, cadowgii shalayto dalkeenna ku soo duulay ee dhibaateeyey nabaddaa wuxuu ka fahmay khalad. Ilaa iyo Cayn ilaa iyo Sanaag waad og tihiin dhibaatooyin ka soconaya, waad og tihiin dagaallada iyo weerarka joogtada ah ee layna ku hayo. Saasoo ay tahay haddana dulqaadka iyo inaad ilaalisaan inaynaan dhaafin xadkeenna waa idin faraynaa, waana ku ammaanan tihiin. Geyigeenna iyo degaannadeenna waxaynu ku khasbannahay oo ballan qaadaynaa inaynu gacanta ku wada dhigno. Maatadeennii laga soo barakiciyey Ceerigaabo Ee guryahoodii la boobay ee la bililiqaystay waa arkaynaa. Waxaanse u sheegayaa in talaxumadii shalayta ay eedeen inay mar kale ka wardoonayaan. Talaxumadii shalayta la eeday baa laga wardoonayaa. Nabad baannu ku baaqaynaa bay leeyihiin, guryaheenniina waa bililiqaysanayaan. Nabad bay ku baaqayaan, waana hanjabayaan. Nabad bay ku baaqayaan, weerarra waa qaadayaan. Waa waxaan sinaba isu qaban karayn. Dulucda iyo ujeeddada ka dambaysaana waxaa weeye nabad afka baarkeeda ah iyo colaad joogta ah oo ay wadaan. Ceerigaabo ilaa iyo Cayn cidda mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay waa shacabka reer SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo. Horaan mas'uuliyaddaa u qaadnay, ugu dhaarannay, waana ka dhabaynaynaa Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Waa ka dhabaynaynaa. Inaan ka dhabaynaa naga go'an oo aannu mas'uuliyadda dadkeenna sidiina loogu igmaday ee idina aad ugu taagnaydeen difaaca aynu uga midho dhalanno haddii Ilaahay ka dhigo. Shacabka reer SSC Khaatumo meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa gardarradii iyo adiyaddii iyo faragelintii inagama dhammaan. Geeddigii iyo ahyaankii aynu soo bilownay weli maynaan furin. Aynu u diyaargarowno inaynu mar kale fadhiga uga kacno saynu u difaaci lahayn dalkeenna, dadkeenna iyo danaheenna iyo masiirkeenna. Nabadda iyo difaacu waa isku mid. Ninka gurigiisa difaacanayay waa nin laga nabad helay weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacaya waa nin nabadgelya diyaar ah weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacayaay waa nimaan cid kale weerar ku ahayn. Marka innagu nabadda aynu ku baaqnay iyo xaaladda difaaca aynu ku jirnaay waa isku mid weeyaan, waxba kuma kala duwana. Dhinaca kale, haddii ay nabad doonayaan, waa inay joojiyaan sheegashada dal iyo dad ayaan shaqo ku lahayn. Waa inay joojiyaan go'aammada indhala'aanta ah ee ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Haddii ayan joojin, macnuhu waxa weeye wax nabada oo suuro gelaya ama looga fadhiyo ama aynu diyaar u nahay ma jiri karayaan. Inta dalkiiyo dadka laynagu haysto nabad la heli maayo. Waddadii shalay Muuse uu maray baa dabada la hayaa weli. Nihaayaduna waxay noqonaysaa halkii Muuse ku dambeeyey. Waa uga digaynaa inay ka waantoobaan talaxumadaa joogtada ah ee aan marnaba caqliga ku shaqaynayn. Saad ka warqabtaan, halgankii dheera aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixiso soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyo inanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan sidii ay shalay inogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leennahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland intuba. U mahadnaqayaa ururka Iskutashi Bulsho iyo ciddii kale ka qayb qaadatay diyaarinta Iyo dayacatirka iyo dibudhiska iskuulkan tababarka ee Samakaab. Ururkaas iyo hablaha ka shaqeeyaay waxay marar fara badan ina tuseen dadaal iyo hawlkar dheeraad ah oo ay ku hirgeliyeen taageero ballaadhan oo ay la garab taagan yihiin ciidamadeenna xaqudirirka ah. Waan u mahadnaqayaa, waana ku bogaadinaya dadaalkooda. Waxaan leeyahay sii laban laaba dadaalka aad ku jirtaan, waynu guulaysanaynaa.